أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية الفرار من الطاعون. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray ee dee adilo iyo axaadiidaha fii karaahiyati alfiraari in la cararo oo laga cararo min adaacuuni, beled aad joogto haddii daacuun ku dhaco adigoo daacuunka ka cararaya in laga baxo, bal taa mancintii la iska manciyey ee laynagaba nahiyey karaahaydna waa litaxriimih ayuu baabkiisii yahay. Kole daacuunkana xalay waata aan soo marray ruuxa almadcuuni inuu shuhaadada ka mid yahay, macnaa ruuxa beledkiisii daacuun ku dhaco ee isagu ku nagaada aan ka cararin isagoo sabrayo saabir oo muxtasib si axaadiid kale inooguba timi, ruuxaasi dee shahiid buu ajrigiisii yeelanayaa. Marka kol hadday taa tahay in dee waxaa shahaadaba lagu mudanayo haddii lagu sabro ixtisaabna jiro laga cararo oo bal waxa weeyaan dee ruuxana ajashiisii kollayba carar kama baajinayo uu cararayo, taas bal mancintii layska naahiyey ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Caamir bni Sacdin wa Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can Usaamata bni Zaydin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Usaamat bnu Zayd radia allahu canhuma ayaa inoo warinaya xadiidkoo rasuulkii Ilaahay dakara wuxuu sheegay addaacuuna, daacuunku hadal qaaday, uu xusay oo daacuunkuu soo qaaday. Kolley addaacuunna waa horta cudur caam, alwabaa iyo addaacuun labaduba waa se alwabaa haddii la yidhaha cudur kastaba noocu doona ha noqdee laakiin caama oo dad badan wada gaadhayo dee isku meel wada joogo, kaas alwabaa waa la yidhaha cudurrada dee caamka ah. Addaacuunna waa qeyb wabaha kaba mida uun oo laakiin waa mid gaaro dee dawaacintii islaamka soo maray qaaliban waxay ahaayeen ee kutubtaas ama kuwa dibiga hore ha noqoto, a'immada luqada ha noqoto, kuwan axaadiida sharci haba noqotee, markay daacuunka ay fasirayaan waa wax ruuxa ka soo baxaya qaaliban ay yidhaahaan ama waa dhiig dee xubin isugu tegay uunoo meelaha jiljilicsan ama laabatooyinka ayay wax ka soo baxayaan ruuxa. Ee marka dambe matagaa iyo khafaqaanka iyo waa yeelanayo horena waa loogu dhimanaya, bal taas bay ahayd daacuunku. Saasay axaadiidda qaarkood oo barhkood sharaxayday ku sugantay qudatun ka qudati albaciir, waa kudkan geela ku dhacoo kale ama waxaa geela ka soo baxay hore u diloo kale, taasoo kalea meelaha kaba soo baxaya oo kale. Walow dee daacuunkan imaka waxaan isaal iyo shuban badani ka imanaya yaanka soo baxba jirinbe iminkana daacuun laba yidhaaho. Bal haddaba daacuunku kaasuu ahaa daacuunka Camawaasiya wixii laba midkaa, taas baana tacriifku idinku sugan yahay kutubta. Taasuu hadal qaaday. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: baqiyatu rijsin, macnaa huwa daacuunku baqiyatu rijsin, rijsigu waa cadaab, laftiga kale waa shaki uune waa isla mid, waa cadaab wax ka hadhay, hadhaadi cadaab, ma cadaab qoom lagu soo dejiyey oo waxa weeyaan inoo soo socda ayaa isagii iyagaa lagu halaagay. Horta cadaab lagu cadaabay buu ahaa dembi ay geysteen, laakiin wixii isaga kaa ka hadho intii ka dambaysay ayaa waa jiray oo Waxaa rijsigaas baqiyadii iyo wax kaba hadhayba weeye, aw cadaabin halkii rijsiga, aw baqiyatu cadaabin ursila la diray calaa daa'ifatin koox min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba mid ah. Reer Bani Israa'iil oo iska dhib badnaa dee marka la eego rusushoodiina iyo ambiyadii loo soo dirayna qeyb laayay. Nebi Muuse iyo waqtigiisii waxyaalihii cinaadkoodii iyo madaxadeegoodii iyo cisyaankoodiina waata Qur-aanku meelo kala duwan inoogaba warramay, oy ka mid ahayd dee waa dhulkan addiyaar almuqadasa weeye, Baytulmaqdis iyo nawaaxidiisa, in la yidhi galoo la amray inay galaan iyagoo sujuudsan oo khuduucsan oo fooraro oo Ilaahay nicmadaa ugu nicmeeye uguba shukreeyo, tiina ay khilaafeen, ay dabada ku siqeen ama ay diideen. Mar qowm la yidhi la dagaalama Camaaliqa, waa kuwii Nebi Muuse ku yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Dee iyadoo ay arkeen mucjisaadka kala badanna waa kuwa cijriga iyo wax caabuday, iyadoo Nebi Muuse miicaadkii rabbigii uu tegey. Haddaba cadaab iyaga lagu salliday dunuubtooda daraaddeed, faarsalnaa calayhim rijsa min asamaa, sida kuwa la amray oo kale inay sujuud iyo khuduuc ama inxinaa kuba galaan, shukri Ilaahay uguba shukrayaane iska diidee wax kale iyagu laba yimi, qowlkii iyo ficilkii labadiiba bedelay. Cadaabkaas ayaa wixii yaalo ka hadhay ayuu noqday oo waa cadaab iyaga lagu soo diro waqtiyo kooban dad aad u badan ay kagaba dhinteen, laakiin waa baqaayihiisii ka hadhay ayaa daacuunkan kolkol imanaya uu yahay. Xadiidku taas baa macnihiisu yahay. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: faidaa waqaca, hadduu ku dhaco, biardin dhul, walxaal antum biha, oo daacuun waa cudurka caamka ah ama daacuun baaba dhul ku habsaday, walxaal antum biha, idinkoo jooga halkaasoo ku sugan, falaa takhrujuu minha, ka bixina, carar a ka cararaysaan iyo taas iyo ha uga bixina, dee qarad kale hadduu ruuxu u baxa mooye. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco, walastum biha, aydaan markaa ku sugnayna, falaa tahbiduu calayha, deginoo ha u gelina. Oo macnaa waa sida xajrigan ay dee markay waxyaalahaas yimaadaan waqtiyadanba la isticmaalee meeshii laba xidho, la karantinimeeyo, wax ka soo baxaya wax kaleba loo diido. Dhulka aad joogtaan hadduu kuba dhacana sabra, adkaysta. Dee ruuxa ku nagaada halkaas saabirkee muxtasibka hadduu kuba dhintay ajir shahiid buu yeelanayaa. Ha ka bixina isaga daraaddii, ha uga bixina wax kale hadduu uga baxayo mooye. Mid weeyaan oo dee waxa weeye qadaha Ilaahay iyo geeridiiya waxaa ruuxa carar u carari kama badbaadinayso. Waxaa la arkaana jawigii oo dhan baa fasahaadsanoo ruuxa wax ku maqan baaba jira oo laga yaabaa dadkaa baxaya cararaya inay dariiqyada iyo waxyaalaha xanuunka uu ku helay kuwa wada dhintaan, kuwii lagaba tegay cid markaa ilaaliso, dhaqaalayso, hayso ama astaba in laba waayo. Bal matalan haddaba ha ka cararina idinka iyada carar ha ka cararaysaan ha u bixina. Laakiin dhul hadduu jiro wixii makhaadira, wixii asbaab halaaga, dee ruuxu walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati baa Ilaahay yidhi. Wixii makhaadir ama khadari ku sugan tahay, asbaab halaageedii kuba sugan tahay, ruuxu hadduu debadda ka joogo Ilaahay caafiyaa la weydiistaa, badbaadaa la weydiistaa, laakiin asbaabihii idinkuna ha gelinoo ha soo gelina, debadda kaba jooga, taasba wey. Walastum biha falaa tahbiduu calayha. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi baabi, baabka waxa ku sugan, can Sacdin, xadiidka Sacad warinaya, wa Khuseymata bni Haabitin wa Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Jaabirin wa Caaishata. Macnaha saxaabadaas axaadiid ay warinayeen oo daacuunka ku tacalluqsan iyo habka loola tacaamulayo ayaaba kaba midoo Cabdiraxmaan bni Cawf xadiid saxiixa ku sugan buu warinayaayoo mar Cumar bnu Alkhadaab doonayay Shaam bilaadaasa inuu soo kormaruu soo kormeero oo uu muslimiinta halkaa joogtiyo dee bal bilaadii tago, ayaa markuu ku dhowaadaa daacuun ku dhacay. Waa sanadii 18aad ee hijrada daacuunkii Camwaas la baxay. Cumar waa ka joogsaday, dad badan baa la socda. Dadkii la socdayna markuu la tashaday waa iskhilkhilaafeen oo kuwa yidhi inoo wad aynu iska tagna iyo kuwa yidhi inaga jooji. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo markaa ka maqnaabaa xadiid Bukhaari iyo Muslimba wariye sheegay oo macnahan xadiidka waa xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markaasuu Ilaahay tii ugu xamdiyo, dee uu soo laabmay Cumar, dadkiina uu soo celiyey. Bal haddaba taasi waxa weeyaan axaadiidta kala duwan inoo tilmaamayba waxa inoogu sugan uun Beled daacun ku dhacay ama cudurka caamka ah ee dee waxa weeyaan uu kuba dhacay in la galo mancin laynagaba mancinayo, taasba wey. In iyadii waxa weeyaan laga baxo carar lagaba cararayana waa isaga taas in looga baxo. Bal waa rasuulka Ilahi, waana umuurahan imika waqtiganba xajriga sixiga ay sameeyaan ee cid meel lagu go'doomiyo ama lagu karantinimeeyo si aan cudurkaasi u faafin, dee waqtiganba waa taas shareecadeednu ay laba timi. Taas wey. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Usaamata bni Zaydin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidkaa saxiixa oo dee Bukhaari iyo Muslimba wariyeen. Bal baabkii hore aynu soo marray ee shuhadada ayaabuu imaka kani waa daacun si gaara iyo xukum gaara haba noqoto, waa taa weeye. Haddii aslaafkii laynoogaba soo naqliyey qolooyin inta daacun beledkii ku dhacay kaba cararay ama barhkood ay dadka farayeen inay buura iyo dhulkaa bannaanada iyo uga baxaan magaalooyinka oo kale, dee axaadiidtan baan gaadhin ama agtoodii ku sugnaanin ama si kale ay kuba awilayeenoo waxa weeye aqwaashaas wixii dee axaadiidan ka duwan ictibaar ma yeelanaysa, xukumka guud ee shareecadu ay baabkan u jidaysay kaa weeye. Baabu maa jaa fii man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi fii man ruuxa axaba jeclaada liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa ruuxa jeclaada, axaba Allaahu liqaahu, ilaahayna la kulankiisuu jeclaanaya. Sida ay yihiinna xadiidka ayaa tafsiirku inoogu iman. Xadaثna Axmed bnu Miqdaamin Abulashcat Alcijliyu qaala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaana qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan weeye yuxadiثu can Qataadata can Anasin can Cubaadata bni Saamiti. Laba saxaabiya wada ansaaroo Khasrajooda ah ayaa xadiidka kala warinaya, Anas ibnu Malik iyo Cubaadata bnu Saamit, can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man axaba ruuxa jeclaada liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, ilaahay la kulankiisa ayuu jeclaaday, axaba allaahu liqaahu, ilaahay la kulankiisa wuu jeclaanayaa, ilaahay baa isna jeclaanaya la kulankaas isaga. Waman kariha ruuxa naca liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisu nacayaaba taas, bal waaba geeridii iyo waxyaalahaasna waa waqtigay timaada unbaa xadiidku noqonaya ee la kulankii ilaahay buu nacay, kariha allaahu, ilaahayna waa nacaya, liqaa'ahu, la kulankiisa ayuu nacaya. Xadiid dambe oo xadiidka kan ku xigo isna saxiixa ayaa tafsiirka xadiidkan inoogu imanaya. Xadiidkan iyo axaadiidta lamidka intaa kuba timi xadiidka dambe inoo fasiraya, waana kan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cubaadata bnu Saamiti ibni Saamiti xasanun saxiix. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala akhbarana Khaalid bnu Alxaarisi qaala xadaثna Saciid bni Abi Caruubata qaala. Qaaladan dambe Tirmidi baa leh. Saciid bni Abi Caruuba marka uu joogo ayuu halkaa ku joogsado atbaacu taabiciintii ah. Sanad labaad buu dib ugu noqonayaa, wuxuu yidhi: waxadaثnaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbaranaa, wow zaa-idaa ii taale, wa akhbaranaa Moxamed ibnu Bakrin, waa dadaynu soo wada marnay, can Saciid ibni Abi Caruuba. Sanadkii halkan bay labadii sanad ku kulmeen. Can Qataadata can Zuraarata bni Abi Awfa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata. Intaba waddadaynu soo wada marnay. Qataadatu bnu Dacaamana dee waa imaamkii macruufka ahaa, Zuraaratu bni Abi Awfana waa nin qaadi ahaayo isagoo dad salaad tukinayo Suuratulmudathir aqri'aya un dhacay ee nafta ay kaba baxday, si fajaa uba dhintay, horeynuu soo maray. Sacd ibnu Hishaamna waan soo marray. Can Caaishata annahaa Caaisha dakarat waxay sheegtay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi, ruuxa la kulanka Ilaahay jeclaada, axaba allaahu liqaa'ahu, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaan. Waman kariha nuucan ruuxa naca liqaa'a Allaahina kariha allaahu liqaa'ahu. Xadiidku kii hore intaasi noola midtee waa kan tafsiirkiiba. Xadiidka intiisa dambaa inta hore inoo fasiraysa. Wakhtigan uu ruuxa la leeyahay ruuxa la kulanka Ilaahay jeclaadana waa markaa geeridu kusoo xaadirto ee waxa weeyaan waxay nagaba qarsoonba laba tuso, markaasay labadan xaala imanaysaa. Waa tan tafsiirkii. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan ihi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, arrinkani maa geeri oo la jeclaada ama la nacaa? Ma geerida? Kullunaa dhammaantayana dee nakrahu moogta, dhammaan dadku way iska nacaan ama way nacayaan geeri oo cidimo jecla. Ee arrinkan ah Ruuxa jeclaadana Ilaahay jeclaanayo, ruuxa nacana Ilaahay nacayo la kulankiisaasi ma dhimashadayo, ruuxii dhimashada nacayana dee wuxuu yeelanayaa arrinkan waciidkan, kii jecelna taasuu noqonaya. Markaasaa Rasuulka Ilaahay wuxu uhi: qaala laysa kadalika, arrinku kaa maaha. Macnaa macnuu taa hadduu noqdo maaha waqtigan ruuxuu iska caafimaad qabo, iska ordayo oo iskaba joogo, arrinkaa lama ictibaarinaye. Walaakina almu'mina waa cinda nasci, markaa sakaraadka uu yahay, naftu ay kaba baxayso ayay arrintani imanaysaayo. Walaakina almu'mina, ruuxa mu'minkaa, idaa bushira, haddii loo bishaareeyo, biraxmat illaahi, naxariista Ilaahay, iyo wa ridwaani, ridihiisa, iyo wa jannatii loogu bishaareeyo. Macnaa waxa weeye markaa uu ruuxu naftu ay ka baxayso, waxaa la tusayaaba maqcadkiisii, halkuu janno ka degayay, halkuu naar ka degayay, taas baaba kuba imanaysa. Haddaba waqtigaa ay naftu ka baxaysa waa cinda nasciga. Haddii uu dee waxa weeyaan uu yahay ruuxa ahla sacaado, naxariistii Ilaahay loogu bishaareeyey, Rabbi ridihiisa iyo jannihiisa, markaasuu doonayaaba nafta hore in looga saaro si uu meeshaa u tago, halkaasuu doonayaayo axaba liqaa Allahi, markaasuu jeclaanaya Ilaahay la kulankiisa. Dee waana geliya wixii ka dambeeya, taasay noqon. Wa axaba Allaahu, Ilaahayna wuu jeclaanaya, liqaahu, markaa la kulankiisuu jeclaanaya. Wa ina alkaafira, kii gaalka ahaa, idaa bushira, marka loogu bishaareeyo ama haddii loogu bishaareeyo, bicadaabillaahi, bishaaradu waa warka farxadda la laydhaa. Halkani waaba dee bishaaraba maaha, waa war dhib leh. Waxa weeya waa muqaabaladii taa horey la wada socdaane. Waa haddii loo sheego, loogu warramo, bicadaabillaahi, cadaabka Ilaahay waa la tusayaana, meesha uu naar ku leeyahay baaba la tusayaa iyo waxa sugaya cadaabkii Ilaahay wasakhadii cadhadiisa. Markaasuu kariha liqaala, geeridii buu nacayaa, la kulan Ilaahay buu nacayaa, taasoo kariha liqaa Allahi, la kulankii Ilaahay buu nacayaa. Wa kariha Allaahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu nacayaa, liqaa'ahu, isaga la kulankiisa. Dee amarkii Ilaahayna waa fulayaa, geeridna way fulaysaa, mid kastaana masiirkiisii uu laba kulmaya. Bal markaa xadiidka intan dambea inoo fasirtay intii hore, axaadiidta kale mudlaqa kuba time, kuwa uu barhkood inoo sheegayba uu ka mid yahay kaynu soo maraynaa, tafsiirku tan buu noqonoo karaahadan ictibaarta lih waa cinda nasci, maxabadan iyadana la fiirinayaa ee dee wax ka ratimayaana waa cinda nasci, waa waqtigaa naftu ay ka baxayso, taas buu noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa liqihiisa jecel jannada loogu bishaaraynaya Allah inaga dhigo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun, bal casharada casharku yar dheeriyo oon yar wadi doonaa si aan janaais isagaba dhammayno caawa haddii la idhaah. Baabu maa jaa, wixii ku yimi buu baabkiisii yahay, fii man yaqtulu, ruuxa dilaya, nafsahu, naftiisa, oo ruuxa naftiisa dila, lam yusalli calayhi, inaan lagu tukanayn. Macnaa ruux hadduu isdilo, waaba muwaxid, waa muslimka, wuu isdilay, kaa inaan lagu tukanahayn, ama dadkii dee a'immada ahaa, ahlu fadliga ahaa, aanay kuba tukanahayn. Bal taa wixii kuba yimi uu baabkiisi yahay. Xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala akhbaranaa Wakiicun qaala akhbaranaa Israa'iil wa Shariikun can Simaaki bni Xarbin. Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq iyo Shariik baa xadiidka ka wada warinaya. Dee Israa'iilna waa nin hiqo mutqinan saynu soo maray. Can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samurata ana rajula, ninbaa, qatala, dilay, nafsahu, naftiisii buu dilay. Kolley waa sahmi ama leebab weliba nooc gaar oo afkiisa iyo intani ay ballaadhnayd buu isku gooyey oo bal adigu waa isku dilay. Xagga hoosena waa idiin taallaa Muslim isagoo ka soo naqlinaya bimashaaqisa. Mashaaqisna waa jamcu mishqasin. Anigaa waxa ii dhacday jamcu shiqsin ama shaqsin oo miimtii baa dhacsane, laakiin waa nuskhadayda uun oo mishqas baa mashaaqis lagu jamciyo. Waa leeb ama aan duubnayn, afkiisiyo af ballaadhan uu lahaa, intan wax ku goynaya ama uu ku mudayaba, kaas buu isku dilay. Markaasaa falam yusalli calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kumuu tukan. Dadkii kale umuu diidin ay ku tukadaane, isagu waa ficilkaade dadka si uga dheereeyo, uga sajriyo. Dee ruuxu markuu hadduu waxaa ku dhaqaaqo, rasuulka Ilaahay ducadii iyo salaadiisii inuu waayo, waxaa la arkaa haddii qalbigiisa wuxuun iimaan kuba jiray inuu kaba joogsadee. Rasuulka Ilaahay kumuu tukanoo, anigu kuma tukanayo ayuu yihi, sida lafdiga Nasaa'i.
Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. San baa ii taalla ama nusqooyinka taal. Caaridatulaxwadi Ibnulcarabi sharaxiisa nuskhada la socota waxaa ku sugnayd xasanun saxiix baa ku sugnayd, taasaa kuba sugnayd. Xadiidkanna Muslim baa soo saaray oo dee taasaa ashbaha, oo waayo waa xadiid Muslimba wariyey, inoo saxiixaba weeye. Ee imankaasaan baa malaa nusqooyin kala duwan kuba sugan oo kitaabka ah. Waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen ahlulcilmi, ahlucilmigu, fii haadaa, ruuxan naftiisa dilay ama waxa weeyaan kaas tukashada lagu tukanayo. Faqaala bacdum, barhkood waxay yidhaaheen: yusallaa, waa lagu tukanaya, calaa kulli man sallaa ila alqibla, ruuxa ahlu qibla ah xagga qiblada u tukada, macnaa ruux kastoo muslimo muwaxida, inkastaba dembigiisu haba bato, kaa isdilay ha noqdo, kaa isagoo ama in xad loo dilay ha noqdo, kii qisaas loo dilay ha noqdo, bal waxa weeyaan umul iyadoo ko-a zina tii dhimatay haba noqoto, dee nifaas zina kuba dhimatay adigu, bal waxaas waa lagu tukanayaa ruux kastoo xagga qiblada u tukada. Wa calaa qaatili nafsi, dee arrinkan kuwaasuu ka mid yahay, tan inoo khaaskaana waa lagu tukanayaa bay bacd alculamaa ay yidhaaheen, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Isxaaqa. Bal xadiidka horta daliil wuxuu yahay ciddaa tidhi oo ku tagtay ruuxaa naftiisa isdilay inaan laguba tukanayn, a'immada qaarkoodna madhabtoodu weeye, laakiin imaka lamubuu inoo magacaabee jamaahiir alculamaa tay ku tegayaan waa ruux kol haddii Islaam loo xukumayo isna waa lagu tukan, sida dadka kale ahlalmacaasigaba loogu tukanayo, taasay yidhaaheen. Ama arrinta rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aanu kuba tukan, waa isagu ayuunbaan ku tukan, dadkii kale umuu diidin. Lafdiga Nasaa-ina waxa uu ahaa: ama ana falaa usalli caleyh, anigu kuma tukanayo ayuu ahaa. Waxaanay ahayd waa ficilkaasoo kale dadka si looga dheereeyo loogaba sajriyo ayay ahaydba, laakiin dee saxaabadu way kuba tukadeen, oo sida dee ruuxii deynka lagu lahaa oonu ku tukan jirin oo inoo soo socdaa jirta. Bal waxaa markaa guud ahaan ay tahay uun akharu ahlilcilmi iyo qowlkooda iyo jumhuurtooda uu yahay ruuxii muwaxida waa lagu tukan ee bal ama rasuulka Ilaahayna waa tan oo dee waa taan sababta uga tegay aan aragnay. Bacd al aimana waxay dhahaan dadka ahlulfadliga oo kale ama ciddii imaamka ahayd oo kale zajristay u noqoto, bal kuwaasu gaar ha u daayeene, laakiin dadkii kale salaadii dee way ku tukanayaan oo bal waa lagu tukanaya, taas baa qowlkoodu yahay. Wa qaala Axmedu: laa yusalli imaamu, waatan imaamku kuma tukanayo calaa, waa imaamkii buu leeyahay, ne rasuulka Ilaahay baan ku tukanaya calaa qaatil nafsi, naftiisa kii dilay, wa yusallii calayhi hayru limaami, laakiin dadkii aan imaam ahayn way kuba tukanayaan. Oo dee bal waxa weeye ruuxii faasiqa baa meesha imanaya, ruuxii faasiqa ah fisqigiisa looga, kaa khamrada cabaya, kaa xumaanta samaynayay, bal dadka iyagu ahlalfadliga ah iyo si loogu waxaan loogaba waantooba iyo waxaa hadday salaadoodii daayaan ama dee saa imika rasuulka Ilaahayba kan waa kaa daaye, bal iyada ee zajrin iyo dantaasna lagu gaadhayo, bal waaba dariiq furan weeye, ee laakiin si guud waa loogu tukanayaa, taasay noqon kol hadduu muwaxid yahay. Baabu maa jaa fi salaati cala almadyuuni, wixii ku yimi salaada lagu tukanayo ruuxii deyn lagu lahaa. Almadyuun, deymaysnaa, bal salaada lagu tukan, macnaa ruux baa dhintay, deyn baa lagu leeyahay, bal markaa kaasoo kale salaadiisii miyaa lagu tukanaya mise laguma tukanayo? Xadiidka inooguba imanoo wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Abu Daawuud wadayaalisi qaala akhbarana Shucbatu can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhibin qaala samictu Cabdallaahi bni Abi Qataadata yuxadisu can abihi, saxaabigii jaliilka Xaarit ibnu Rabci, Abu Qataada weeye, Cabdullaahina isagaa dhalay, hore inoo soo maray, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya, waxaa loo keenay oo la keenay waa janaaso, birajuli, nin, liyusallii calayhi, si ugu tukado. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi markuu ogaaday in dayn lagu leeyahay, markuu ogaaday au yihi: salluu, ku tukada, dadkii kale umuu diidina, calaa saaxibikum, waa ninkan saaxibkiinaa ku tukada, fa inna calayhi daynan, korkiisa waa sababtii rasuulka Ilaahay uga tegay, waxaa lah dayn baa lagu leeyahay ee anigu kuma tukanaya, markaase idinku ku tukada, taas buu yidhi. Kole rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee riwaayaad kale way inoogu yimaadeen, xadiidkuna waa inoo saxiixba eh.
In diidmadaa uu diiday inuu ruuxa madyuunkaa markii horeana hide uu kuba tukado waa digniin rasuulka Ilaahay dadka uga digayo. Horta mid weeye, dayn aanay baahi u hayn inay marka horeba qaataan dhibtan uu keenaya, iyo arrin kale inay tasaahul iyo gaboodfal ku sameeyaan, ay iska fudaydsadaan bixintii ay iskaba bixin lahayd intay nool yihiin. Waa taa ayaa rasuulka Ilaahay digniintaa ugaba digayo, dadka uu kaba dheeraynayo ayay taas bay ahayd. Dayn ruuxii uu iska bixin karayo inuu iska bixin uu fudaydsado ba taas, dayn aanay xaaja u hayn uu iskaba qaato iyo waxyaalaha si dadka ugaba dheereeyo dee umuurahana ka dhalanaya rasuulka Ilaahay salaadiisii iyo ducadiisii waayaan. Bal markaa taas bay ahayd. Waa adigu si aan xoolihii dadkuna aanay u dayacmin oonay dee saa dadkii xoolaha lahaa xoolahoodu ugagaba lumin. Qaala Abu Qataada, markii rasuulka Ilaahay sidaa yidhi baa Abu Qataada yidhi, waa raawigii xadiidkee, huwa deynka ninka lagu leeyahay ama ninkan meydka lagu lahaa calaya korkaygu ada, anaa qaadaya, anigaa kafaalo qaadanayo, anigaa ka bixinaya, taas buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, bilwafaa'i, macnaa waxa weeyaan atadmanu bilwafaa'i weeye, ma damaan qaadaysaa oo halkan ma kuba ballan qaadaysaa inaad oofinayso oo deynkaa aad bixinayso? Qaala wuxuu uhi bilwafaa'i, ee admanu bilwafaa'i, inaan oofinayo oon bixinayo, taa anigaa dusha u ritay, anigaa kafaalo qaatay. Fa sallaa calayhim, markaa rasuulkii Ilaahay baa ninkii waa kan deynkii loo helay cid bixinaysee waa ku tukaday. Bal axaadiis way noo soconaysaa, aan sii raacine. Qaala wa fi lbaabi can Jaabirin wa Salamata bni Lakwaci wa Asmaa binti Yasiid, axaadiis inoo sugan oo qolooyinkaasi ay warinayeen ayaa balbaabka ku sugan, bal labada xadiisoo horena dee saxiixay kuba sugan yihiin. Qaala Abu Ciisa xadiisu Abi Qataadata xadiisun xasanun saxiix. Xadaanii Abulfadli Maktuum bnu lcabaasi Atirmidiyu qaala xadaana Cabdullaahi bnu Saalixin, waa kaatibkii Layth, qaala xadaana Laythu qaala xadaanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yu'taa mid loo keeno oo loola yimaado birajuli, waa nin almutawafaa dhintay oo calayhi daynu, deynna lagu leeyay. Isagaaba dadka weydiin jiray wax dayna ma lagu leeyahay. Fa yaquulu wuxuu odhanayay marka uu ogaaday in deyn lagu leeyahay, hal taraka miyuu ka tegay lidaynihi deynkiisii lagu lahaa min qadaa'in, wax qada ah miyuu kaba tego lagu bixiyo oo waxa. Fain xudida haddii loogu warramo annahu taraka inuu ka tegay wafaa'an, wax dhammaynayo oo deynkaa lagu bixin karo xoolaha inuu ka tegay haddii loo sheego, sallaa calayhi uu ku tukan jiray. Wa ilaa haddaanu waxba kaba tegin oo ruuxii wax xoolaa ma laha, waa ruuxa mucsirkaa, deynna waa lagu laha, waa ka tegay, qaala lilmuslimiina, muslimiintuu ku odhanayay, salluu calaa saaxibikum, war ninkan saaxibkiinaa ku tukada, anuu kuma tukanaye. Falamaa fataxa allaahu calayhi futuuxa, markii dee sannadii dambe Ilaahay uu furay futuuxaadkii ee bilaad kala duwaneyd la furtay, jisyadoodu iyo ama dee kharaajkoodu iyo qaniimadooduna ay timi ee xoolihii dhaqaalihii fiicnaaday, ayuu qaama rasuulka Ilaahay istaago, faqaala wuxuu yidhi, ana aniga awlaa kaga xaq leh bilmu'miniina dadka mu'miniinta min anfusihim nafahooda, oo walow isaga wixii xaggiisaan uu sheegay, laakiin anigaa kaga xaqloo dee hadday ruuxii mu'minkaa rasuulka Ilaahay iyo naftiisa ay u gudboonaadaan, waa inuu naftiisa rasuulka Ilaahay kaba jeclaaday ahayd. Hadday noqoto fidye iyo furashada naftiisa uu kuba furtay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo anaa dadka mu'miniintaa kaga xaqle nafahooda. Jaanib kale rasuulka Ilaahay iyadoo taatoo macnaha xadiidku taa yahay, bal dee qur-aankana ay nooguba sugan tahay, wuxuu sheegay isaga waxa xaggiisa jira ee kol hadduu mu'miniintii nafahooda kaga xaq leeyahay inuu isaguba naftoodiiba uga naxariis badan yahay, oo wuxuu yihi faman tuwfiya ruuxa dhinta ee min almuslimiina muslimiinta ka mid ah wa taraka ka tagana deynan deyn ka taga, fa calaya korkayga waxaa aaday qadaa'uhu inaan deynkaa bixiyo, anaa ka bixinaya oo ka gudaya. Waman taraka maalan Dee kol hadduu deynkii bixinayo dhaxalkiisii hadda ma qaadanaye. Waman taraka ruuxa ka taga maalan xoolo ka tagana, kaas anigu shaqo kuma lihiye, fa huwa xoolahaas iyo maalkaasi liwarahatii dadka dhexlaya ayay u sugnaadeen. Bal baabka labadan xadiid buu imaamku inooguba keenay. Kolleyna rasuulka Ilaahay waa markii hore ahayd, markii dambe waa kan isagaa bixin jiray. Sababta uu markaa taa u lahaana waa si dadku ay ugu dadaalaan intan ay adduunka joogaan inay deynkoodii iska bixiyaan. Dee mana garanayaan goor ay dhiman, si aanay rasuulka Ilaahay ducadiisa iyo salaadiisa iyo taa aanay uga waayin, si aan xuquuqdii dadka iyo amwaashoodii aanay u dayacmin, si aanu ruuxu u fudaydsan deyn lagu leeyay iska bixintiisa, uu ku dadaalo marka ugu horreeyo helo inuu iskaba bixiyo. Marka hore qaadashadiisana si bal looga meermeero deyn in laba qaato, waayo deynku waa waxaas waxa weeye. Sida xadiid kale kuba yimi, rasuulka Ilaahay Ilaahay buu ka magangeli jiray maqram iyo daynoo. Markii la yidhi waad badsataa taasna, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi ruuxaa dee khaarimka ee deynka bal idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlaf. Hadduu dadkii wuxuu sheegay waa miska bixinaya, waxyaalo odhanaya been buu sheegaya. Hadduu ballan qaado markaasaan bixin doonaa, ballantiibuu kaba baxaya. Waa waxyaalaha ka dhalanaya deynka iyo waxyaalaha kaba dhalanaya. Bal taas bay taas iyadu waa mid. Arrintan kale xagga kafaaladuna, deynkii dee lagu lahaa hadduu xoolo ka tegay, xoolihiisa intaan la dhaxlin waa in laga bixiyo. Say noo soo socotana weliba waa in dadkiisu ay u degdegaan ay hore ugaba bixiyaan. Si bal waxa weeyaan, waayo arrin kale ay noo soo socotay iyo baab kale ay noo soo socda deynkiisii wey. Haddaanu xoolo kaba tegin iyada taasoo kale oo wax xoola aanu ka tegin oo cid kale ay kafaalo qaadato oy tidhaa annagaa bixinaynaa, ruux dhintay deynkii wuu ka dhacayaa. Dadkeenna mooyi meel laga keena fatwadaase idhaahaba ruux dhintay xataa lagama saamixi karo, wax lagama saamaxayo. Dee ruuxii dhintay iminka kol haddii laga qaadayo nin kale uu kafaalo qaadanayo deynkii inuu isagu isa saarayo, kii deynka lahaana ikhtiyaarkiisa hadduu uga saamaxo uga daayo, deynkiina uu ka dhacaya. Marka ma jiraan waxyaalahan ah ruux dhintay wax lagama saamixi karo taas iyo waxyaalahaasi hadiyo goor su-aal soo noqnoqota adigu taasi ay tahay. Ee bal damaankaasi waa shaygaa bannaan. Rasuulka Ilaahayna isaga markuu nin Abu Qataada ballan qaaday lacagtii lagu lahaa, waa kaa ku tukadayba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama arrintan dambe markii dhaqaaluhu kordhay ee rasuulka Ilaahay isagaa ahaa weliyalmuslimiinna oo isagaa bixin jiray wixii deynee lagu leeyahay bixin jiray. Dadka ka dambeeyey ee madaxda arrinkaasi miyuu saaran yahay? Dee baytmaal muslimiin oo nidaamsani hadduu jiro, ciddaa qaarimiinta ee deynka lagu lahaa adduunka intay joogeenba seka waa la siin jiray, ee baytmaalkii in deynkoodii laga bixiyo haddii ay dee waxa weeyaan aanay wax wafa aanay kaba tegin baytmaalkii muslimiinta ah, waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba imanaya weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Waqad rawaa Yaxya bnu Bukayrin wagayru waaxidin can Leyth bni Sacd naxwa xadiidi Cabdillahi bni Saalix. Oo macnaa Cabdillahi bni Saalix dad aan hayna xadiidka Leyth ibnu Sacad way ka wariyeen. Arrin ku tacalluqsan deynka iyo meydka inoo dambaysay, laakiin baab kaluu soo dhexgeliyo. Wuxuu uhi: baabu maa jaa fii cadaabi alqabri, wuxuu ku yimi cadaabulqabriga. Cadaabulqabri waa wax jira, ee bal qabriga cadaabkiisa wuxuu ku soo arooru baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin albasriyu qaala akhbarana Bishr bnu lmufadali can Cabdiraxmaan bni Isxaaqa can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qubira, marka la xabaalo, almayitu, ruuxii dhintay xabaasha lagu rido, aw qaala axadukum idaa qubira axadukum, halka almayit bedelkeeda, ataahu waxa u imanaya malakaani, laba malagoo aswadaani madmadow. Aragtidooda ayaa ah waxaa laga naxo, ruuxa argagax gelinayo ama nooca dee noqonayaba ruuxii isagii cadaab oo kale kuba noqonay, madmadow oo asraqaani, indhahooduna ay buleeyihiin, macnaha cuyuuntoodiiyana ay midabkaas ay leeyihiin asraqa ah ee buleeg oo kale. Yuqaalu liaxadimaa, midkood waxaa la yidhaha lagu magacaaba almunkaru, walaakharu ka kalena annakiiru. Waa kii la inkiraya mid kasta waa isla macnoo dee naftii wax la garanaya maaha, naftii baa kaba didaysa, qoonsanaysa. Fa yaquulaani, waxay odhanayaan: maa kunta, maxaad ahayd, taquulu ku yidhaha fii hada rajuli? Dee diintiisa waa la weydiin, rabbigiina way weydiin. Rasuulka Ilaahay markay noqoto Ayaa la odhanayaa: maxaad ahayd adduunyada intaad joogtay taquulu mid yidhaaha fii hada rajuli ninkan? Nebi Maxamed baa la sheegayaa. Haddii la yidhaha dee Nebi Moxamed iyo taasi waxaabay u noqon isagii oo loo laqino uu afkooda ka qaato arrintan iyo iyaga saasoo dariiqii uu maro. Cibaaradan ayaa laga cabirayaayoo ninkan waa laydiin soo diray, maxaad odhan jirtay, maxaad qabtay, ninkaa bal ka waran. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maa kaana yaquulu adduunyada intuu joogay, waa ruuxii mu'minka wuxuu odhan jiray oo ah huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, taas buu odhan. Fa yaquulaani labadii malag baa odhan: qad kunnaa waxaan ahay naclamu kuwa og annaka taquulu hadaa, taa inaad tidhaahid, inaad saa qabto, ictiqaadkaa kaa yahay waan ogeyn. Tan waa imtixaankii qabriga. Uma yufsaxu lahu waxaa loo waasicinayaa fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhudhun ama diraac, oo fii 70 waa 70 70 lagu dhuftay, waa masaafo aada u weyn ayaa loo waasicinayaa qabrigii oo loo kala fogeynayaa. Dee 70 lagu dhuftay 70 waa diraacaas, intaa diraaceenu yahay dee 4900 baabay gaadhiyo malaa dee markaa diraace oo murab. Uma yunawaru waa loo iftiiminayaa lahu isaga fii qabrigiina iftiin badan ayaa loogu iftiiminayaa, dayax dee 14aada la moodo. Uma yuqaalu lahu waxaa lagu odhan: nam, iska seexo, seexo ayaa la odhan, waa naama yanaamu ficlu amarkiisii. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: arjicu ilaa ahli. Markuu dee nicmadaa la kulmo, qabrigii loo waasiciyo, naxariistaasi ay timaado ee uu nicmada iyo raaxada iyo farxadda uu laba kulmo, ayuu odhanayaa: arjicu, arjicu, ma laabmaayo, ilaa ahli fa ukhbiruhum, marka aan u warramo, macnaa ii fasaxa weeyaan reerkayagiiyo dadkaygii dib ugu noqdo oo markaa aan waxan aan la kulmay aan u sheego. Fa yaquulaani waxay odhan, maaha dee laaban ma jiree, nam seexo, ka nawmati alcaruusi, ruux aroosa oo dee farxad buu ruuxaasi ku seexdaa, isagoo faraxsan buu seexanayaa, ama habeenkii ugu horreeyey wax loo soo hoyeyba ha noqoto. Caruusna ragga iyo dumarkaba lafdiga alcaruusuu ku dhaca, kolkolbay ninka alcariis laba yidhahaaye. Seexashadiisoo kale waa seexadda qalbigiisii iyo naftiisii oo degan, faraxsan, habi uu yahay uu seexanaya, taasoo kale seexo weeye. Alladii kaasoo laa yuuqidhu aanu toosinayn ilaa axabu ahli iley, macnaa ruux caruus oo habeenkii ugu horreeyey kuba suganoo haddii la yidhaah kiciyaba dadka ugu dhow ee uu ay isugu jecel yihiin un uu yahay si debacsan ruux u kicinaya marka wax loo kicinayo, kaasun xaaladaasoo kale adoo ku sugan seexo. Waa xataa yabcatahu la hadalkoodii intaasuu ku dhammaadee. Saasaa xaalkiisu ahaan, naciimkaasna waa ku jirayaa, rawdada min Riyaad aljanna ku sugnaan xataa yabcatahu llah, waa xadiidkii rasuulka ilaahay kalaamkii, ilaa Ilaahay soo saarayo oo min madjacihi meesha uu jiifee daalika kaase qabrigiisii ka soo saari oo loo soo saari dee qiyaamadii iyo marka dambe kol haddii qabrigii saa u noqday waxaa ka dambeeyaana waa kasii fiican yihiina janno loo sii saari. Bal taas buu noqon horta waa ruuxii mu'minka ahaa. Wain kaana munaafiqan, ruuxu hadduu munaafiq yahay, afka Islaam ka sheeganaya laakiin qalbigiisa taasi aanay ku jirin, qaala marka lagu yidhaaho ninkan bal ka waran lagu yidhaaho, wuxuu odhanayaa: samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna iyagoo waxle, dadkunbaa lahaa waa rasuul ilaah iyo waxyaalo, anigu laakiin waxaa ma qabin dee ama ma garanaynba oo dadka hadal ay lahaayeen un baan aniguna faqultu mithlu kii wax la midun baaban idhi, dadkun baan wax maqlay iyagoo leh ama waa nebi ama waa rasuul ilaahay, kii un baan idhi, laakiin xaggiisa isagu dee waxa weya waa kaa laa adri anigu laakiin ma garanayo. Fa yuqaalaani waxay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu, waxaanayn kuwa og, annaka taquulu dalika, inaad ictiqaadkaagu kaa yahay saa inaad tidhaaha waa lagu ogaa. Ee fa yuqaalu lilardi, markaa dhulkii haddii kaa hore loo waasiciyey dhulkii baa lagu odhan: ilta'imii calayhi, isku dheg, isu kaalay weeye. Waa isagii dhulkii uu ku jiifay, waa intii yareeda qabrigiisiibaa dee hareeriya, xag sare iyo xaggii hooseba iyo hareerihiiba iyadiibaa isu imanaysa, taasay noqon. Fataltaimu caleyhi, dhulkiibaa ay tandamu bacduha ilaa bacdi, dhulkiibaa isu soo dumaya, ku soo ururayo. Fatakhtalifu way iskhilaafi, isweydaaran, fiiha waa dhulka dhexdiisa, adlaacu feedhiisi. Marka dee xaggii sare iyo xaggii hoose laysu keeno, feedhi labadii ayaaba isdhaafaya, iyagiibaa isweydaaranayaba. Falaa yazaalu fiiha, kama suulayo, fiiha fi lqabri iyo fi lard, mucadaban xaaliyo kula cadaabayo, xataa yabcatahu allahu, Ilaa Ilaahay uu soo saaro min madjicii, meesha uu jiifay ee lagu ku cadaabnaa ee daalika kaasa Ilaahay ka soo saaro, dee naar iyo xaggii iyo qiyaamo iyo xisaab iyo wixii ka dambeeyey loo soo saaro. Labadii xadiid bida cadaabulqabrigu waa shay xaqa, axaadiis badanna way kuba timi. Waa kaa rasuulka Ilaahayba xataa isaguna la iman jiray, innagana ina baray markaan salaada tukanayno inaynu ama atixiyaadkeenna ugu dambeeyo intaynaan salaada ka bixin Ilaahay ka magan gallo waxyaale ay kaba mid yihiin cadaabulqabriga iyo cadaabka naareed iyo fitnada adduunya iyo fitnatulmasiix dajaal. Waa umuuraha rasuulka Ilaahay ina faray, taas bay ahayd oo waa cadaabka jira daraaddeed iyo mansilka aan cidna la joogin ruuxee dhibtaasna uu kuba mudanayo haddii Ilaahay uga dhigo xufra min xufari naar, haddii kalena dee naciimka uu laba kulmayo. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabr ونسألك أن تجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. وفي الباب عن علي وزيد بن ثابت وابن عباس والبراء بن عازب وأبي أيوب وأنس وجابر وعائشة وأبي سعيد كلهم رووا عن النبي صلى الله عليه وسلم في عذاب القبر. Macnaa maaha xadiidkanay wariyeen, laakiin axaadiis bay wariyeen cadaabulqabri ka hadlaysa un, axaadiis cadaabulqabriga kuba sugan tahay ayay saxaabada badan wariyeen. Cali buu ku bilaabo imaamkan shaarixa iyo wuxuu yidhi ama ashaarix lam aqif calayhi, xadiidkuna Tirmidi buu ku jiraa suuratu markaa Takaathur tafsiirkeeda 3355 ayuu yahay. Waana xadiid uu ahaa un waanu ka shakisanaynaa, ma maanaan garanaynba cadaabulqabriga ilaa suuraddani ay soo degtay, suuratu Takaatur ay soo degtay, balkaaba weeye. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas xadiid le ayuu taasna yidhi iskumaan taagine, saxiixa Muslim buu ku sugan yahay oo xadiidkaa isticaadadeen sheegaya, isticaadadee ka magangalay Ilaahay cadaabulqabriga oo kuba sugnaa, kaas weeye saxiixa Muslim raqabka 590 isna. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu gariib. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu, bal aadam. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata almayitu, ruux hadduu dhinto, shaksi uu dhinto, curida caleyh, rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, bal adigu ruux hadduu dhinto, curida waxaa loo bandhigayaa caleyhi korkiisa maqcaduhu, halkii uu degayay janno ama naar uu ka degayay ayaa bilqadaati, subaxdii iyo walcashiyi. Macnaa dee waa waqtiyadii oo kale iyaga cadceed u soo baxaysa oo kaba dhacaysa, dee ruux qabri ku jira ma jire. Macnaa waxa weeye uun markaas waa waqtigii dee ay subaxda iyo galabtu noqon jirtay ayaa loo bandhigayaa maqcadkiisii. Fa in kaana hadduu yahay min ahliljannati, ruuxan ahlu janna hadduu yahay, fa min ahli ljanna, ay famaqcaduhu almacruudu calayhi min maqaacidi ahli ljanna. Maqcadka loo bandhigaya dee waa maqaacida ahluljanna iyo halkii uu ku lahaa janno weeye. Wain kaana min ahli nnaari, hadduu ahlunaar yahay, walciyaadu billaah, fa min ahli nnaar, ay falmacruudu calayhi, waxaan loo bandhigayaa maqcaduhu dee waxa weeyaan min maqaacidi ahli naar, dadka ahlunaarka maqaacidoodii iyo halkaa wuxuu ku lahaa ayaa la tusayaa, loo bandhigayaa. Uma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa marka la bandhigo, midna naxariis bay u tahay, nicmayn loo nicmeeyey, midna waa cadaab bay ku noqonaysaaye: haadaa kaa aad aragtaa waa mansiladii ama janno ama naareed, maqcaduka waa meesha degaysa weeye, halka makaankaagu yahay iyo degaankaaga daa'imkii kaa weeye, xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaamati, waa xataa yabcahaka allaahu ilayhi yowma alqiyaamati, ilaa Ilaahay kuuba soo saarayo. Macnaha maqcadkan lagu bandhigay waa meesha degi doonto. Haadaa maqcadkan lagu bandhigay maqcaduka waa maqcadkaaga ayuu noqonayaa oo aad geli doonto, xataa yabcahaka allaahu, ay xataa yabcahaka allaahu ilayhi yowma alqiyaamati, ilaa Ilaahay isaga dee markay aad waqtigii gaadho qiyaamadu qabriga lagaa soo saaro ilaa halkaa lagaa geynayo, bal maqcad taas baa u socon doonta un. Bal aduu waa naciimka ama cadaabkaa janno aynu qayb ka midana soo aragnay ayay tanna ka mid tahay, waana xadiidka saxiixo. Wuxuu yihi qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaaa fii ajri man caza musaaban. Baabu bayaani maa kii baabkii iyo caddayntii jaaa yimee ku soo arooray fii ajri man shaksigu ajriga uu helayo Cazaa tacsiyeeyey musaaban ruux geeri ku dhacday ama la asiiboy dhibi iyo aafa ku dhacday, balaa imtixaan ku dhacay, ruuxa tacsiyeeya, sabir siiya, bal waxa weeyaan taasee isaga dee qalbigiisii u dejiyo oo kale, taas ajriga uu mudanayo. Alcazaa'una asabru weeye, atacsiyana waa ruuxoo la sabirsiiya, saas baa macnaha tacsiyadu ay tahay. Bal ajrigii halkaa kaba imanaya, walow xadiidka daciif inoo soo socdo. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Caliy bnu Caasimin qaala xadaثna wallahi Muxamed bnu Suuqata. Cali bnu Caasim baa leh oo kalaamkiisu inoo dambeeyo, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyeyna ahaa, uu dhaartayba, wallaahi baan ku dhaartay, waxa noo waramay Moxamed ibnu Suuq oo nin hiqaynu hore u soo maray oo taabici yar ah aynu hore u soo maray ah, can Ibraahim can ilaswad can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man cazaa, ruuxa tacsiyeeya, sabirsiiya. Dee alfaad gaar oo imika halkan inoo xadaysani ma jirto, ama ha idhaaho dee waxa weeyaan acdama allahu ajarka wa axsana cazaaka iyo waxyaalihii la midkaa un iyo hadallada dadku ay dee isku tacsiyeeyaanun. Ruuxa tacsiyeeya, sabirsiiya musaaban, ruux ay asiibtay balaaya ama imtixaan iyo geeri iyo waxyaalahaas ay kuba dhaceen, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri. Dee waa khayr buu la yimi oo ruuxii buu ku bara isagii faraya, ku dhiirinaya inuu adkaysto, inuu sabro, inuu qadaha Ilaahiyo qadarkiisii uu ogolaado, bal uu kuba sabro. Oo markaa isagii kol hadduu wanaagga isagii tusay, dee isagiina kan waa laga ajri siinayaayo, falahu mithlu ajri, ajrigii uu lahaa kaas musaabkii wax la mida ayaa la siin, ajrigiisii wax laba mida ayaa lagu siinayaa tacsiyaan. Kani sabirkiibuu ku mutay, isaguna sabirsiintan uu sabirsiinayo ayaa ajri lagu siinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, kolley sanadkiisa dacfi jira, waana Caasim ninkan imika uu Cali bnu Caasim ee aynu dhaaranayena ninkaasba weeye, sidiisa saduuq hauba yidhaaheen, in axaadiis badan oo xaafidba uu ahaa ee laakiin akhdaa kala duwan buu lahaa, bal khada'a marka lagu baraarujiyana waa ku adkaysan jiray. Taas baa idiin taala, yukhdi wa yusiru baa idiin taala. Xadiidka naftiisana dee aimadu isaga xadiidkan daraaddeed baabay kalaamka badan isaga ku leeyihiin iyo daciifintu xadiidkan bay kuba timi, oo ah marka la eego duruqdiisa iyo siduu kuba yimi iyo ay leeyihiinuun waa kalaam Ibnu Mascuud ee xadiidka rasuulka Ilaahay gaadhsiisan maaha. Xadiidun qariib laa nacrifu, ma garanayno marfuucan xaalu yahay ilaa min xadiidi Caliy bni Caasimin. Wa rawaa bacduhum, barhkoodna way wariyeen, can Moxamed ibni Suuqata oon isaga ahayni, bihada lisnaadi, isnaadkan bay ku wariyeen, milahu, waa mid laba mida, mowquufan oo iyadoo Ibnu Mascuud lagu joojinayo oo aan la dhaafinayno, rasuulka Ilaahay xadiidu leeya aan lagaba dhigayno, walam yarfacu, bacdigaasi muu kor yeelin. Wa yuqaalu, waxaba la yidhaah, akharu maa kii waxa u badan ubtuliya bihi lagu imtixaanay Caliy bnu Xaasim. Naca culimmadu hadal badan bay ka hadleen, waa daciifiyeen, barkoodna waxaabay gaadhsiiyeen xadiidkan sida Ibnu Jawsi oo kale mowduuca inuu ku soo arooriyo. Marka waxa ugu badan ee culimmada kalaamkooda keenay, tadciifkooda keenay, waxa weeye waa bi hada alxadiidi, xadiidkan ayaa lagu imtixaano, culimmaduna ay kana bay leeyihin dariiqiisunbaa lagaba garanayaa. Waxyaalo kale oo meelo kala soo arooriy wuu jiraaye, laakiin waanu sugnaynoo qolooyinka ka hadashay ama isaga daciifisay waaba xadiidkan sababtii weeye. Naqamuu ama naqimuu caleyh, way ku inkireen weeye, xadiidkan bay ku qoonsadeen culimmadii siduu u wariyey. Bal laakiin dee tacsiyadu si guud iyo tasbiirkaasi waa dalaalada ruuxa wanaag la tusayo, sabirkii lagu dhiirinayo lagu taasoo kale waa shay khayra, ajri buu leeyahay, laakiin xadiidkan bay leeyihin sidan inooguma sugnaa. Baabu maa jaa fi man maata yowma aljumucati, bal wixii ku yimid cidda maalin jumcaa dhimatay ama habeenkii dhimatay, muxuu leeyahay, bal muxuu mudanayaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin wa Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala, labadaas baa waxay yidhaaheen xadaثna Hishaam ibnu Sacdin can Saciid ibni Abi Hilaalin can Rabiicata bni Sayf, waa nin xadiidkan keliya kitaabkeenna kuba leh, Rabiicata bnu Sayf, can Cabdillaahi bni Camrin, saxaabiga Cabdillaahi bni Camrinna uu kaba warinayaa, isagaana kalaam uu soo socdaayo. Xadiidku waa munqadic, sanadkiisa inqidac ku sugan yahay.
Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, ma jira ruux muslim oo yamuutu dhimanaya yowma aljumcati, maalinta jumcaha, aw leylata aljumucati, ama habeen jumca, ilaa waqaahu llahu, ilaahay waa ka ilaaliyaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa waa ka ilaaliyaayo. Macnaa zamankan sharafta leh ayaaba raad yeelanaya, fadli yeelanayo, wuxuu kaga badbaadayaaba cadaabulqabrigiibuu kagaba badbaadayaa, ilaahay baa taa kaga badbaadiya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Qariib keliya hadduu idlaaqana daciif buu ugaba jeedaa qaaliban, sidan horeba u soo maray. Qaala waxau yihi Tirmidi: wa hada xadiidun, kani waa xadiid, laysa isnaadu bimuttasil, sanadku ma xidhiidhsana, inqidaac baa jira, waaba dacfigii iyo halkii jiray oo sanadkiisa kala go' baa ku jira. Macnaa silsiladii sanadku inooma dhamma, dad aan kala maqlin baa isku xiga xadiidka. Waana kanoo wuxuu yidhi Rabiicatu bnu Sayfin, ninkan Rabiicatu bnu Sayf laba yidhaaho, taas inamaa yarwi, wuxuu ka wariyaa wax can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi, Abu Cabdiraxmaan Alxubuli ayuu wax ka wariyaa can Cabdillaahi, oo Cabdillaahi bnu Camrintan ay maanta isku xigaan. Dee wixii kalena axaadiid aragnay Abu Cabdiraxmaan Alxubuli baa u dhaxeeyo, marka Cabdullaahi bnu Camrin wax kamuu maqlin. Walaa nacrifu, ma garanayno, lirabiicati bni Sayf, ninka Rabiicatu bnu Sayf la ydhaahna, samaacan, maqal uu wax ka maqlay min Cabdillaahi bni Camrinoo, bal sanadkiisa dacfigaasaa jira. Laakiin bal waxyaalaha jira iyaguna soo arooray oo duruq kale ahoo kollay faa'iideynaya ruuxaas inaan la rajaynayo inuu cadaabulqabri ka badbaado. Dee waa ruuxii muslimkaa ee toosan, haddii uu dee maalintaa jumcaha ama habeenkaa jumcaha uu dhinto, dadkii su-aasha halkaa iyo imtixaanku ku imanayay ayaa laga soo reebayaa. Marka axaadiid kale hadday jirto, bal waa waxaan rajaynaynaa arrintaas, waa fadli ilaah iyo deeq ilaahaye ruuxu inuu laba kulmay, laakiin xadiidkan aan hayno waa kaa inoo sheegayo dacfigaa jira. Baabu maa jaa fii tacjiili ljanaasati, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi janaasada oo la dedejiyo. Aljanaasa ama aljinaasa macno waa maxay? Meydka kol hadday naftu ka baxday aan laga shakisnayn, ha loo degdego maydhitaankiisii, ha loo degdego kafantiisii iyo aaskiisiiba, in loo degdego wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdullaahi bni Wahbin can Saciid bni Cabdillaahi Aljuhaniyi can Muxamed bni Cumara bni Caliy bni Abi Aalib, oo Cali bni Abi Aalib baa u awoowa, can abiihi, oo abihi oo hiqa oyn hore usoo maray, Cumar ibni Cali bni Abi Aalib, can Caliy bni Abi Aalibin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahu, rasuulki Ilaahay baa ku yidhi Cali bni Abi Aalib: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun, saddex arrimood oo aada u muhim ah hadday yimaadaan, laa tu'akhirka, ha dibdhigin. Saddex arrimood hadday yimaadaan oo iyagu ha dibdhigin, in la dibdhiga ma aha. Midi waa asalaatu, salaadii, idaa aanat, mala atadna kutubta qaarkood way dhacday, salaada waqtigeedii hadduu galo oo salaaddii baa waqtigeedii galay, hadhow baan tukaniyo mar kalean tukaniyo, ha dibdhigin, imika waqtigaasaad haysataaye salaada u degdeg tukashadeedii. Idaa aanat macnaa xana waqtiha weye. Waljanaasatu, maxalushaahidku halkan weeye, janaasadii iyo meydkii, idaa xadarad, hadday xaadirto janaasa ay timaado, ruuxu uu dhinto, in loo degdego weeye tajhiiskiisii guud ahaan, maydhigiisii iyo kafantii iyo salaadii iyo aasitaankiisii intaba loo degdego, inaan lasii dibdhigin. Waa haddii la garto, la yaqiinsado ruuxa naftii inay kaba baxday, hawshiisii markaa toos ha loo galo, ha loo degdego, horehaygiisii ha loo geeyo. Wal ayimu, haweenaydii aan nin lahayn, tii dee gashaantida ahayd ee bikrada ahayd way soo geli, tii aan zawj lahayna way soo gelaysaa, labadaba ayim. Xataa raggana waa la yidhahyo man laa zawjata lah iyo ayim, dumarkii man laa zawja lahaa, taas baabay tahay. Ayimtii idaa wajadat, hadday hesho, lahaa kufuwan, ruux u dhigma, u qalma oo lagu aamini kara hadday hesho, hayaan la dibdhigin, horeha loo guuriyo. Waayo dadkaas dee waxaaba dhici karta haddii hore laysugu meherin waayo, hore laysugu guurin waayo, waxyaalo kale inay kaba dhacaan. Oo ti ayimka ahayneen zawj lahaynna haddii cid markaa u munaasiba iyadii u dhigma oo waxa weeyaan dee taas la helo, iyada markaasna yaan la dibdhigine horeha loogu guuriyo. Maxalushaahidkuna waa xadiidkaa hore. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun wamaa araa isnaadahu bimuttasilin, isnaadkiisana uma arka ayuu leeyahay bal inuu muttasil yahay.
Laakiin aimo kaloo soo saaray saa Xaakim iyo oo isnaadkiisa bal waxa weeyaan dee saxiix yeelayna way jiraan, isnaadkiisa saxiix yeelayna way jiraan. Isaga imaamku wuxuu leeyahay halkan inqidaac buu tilmaamayaa, isnaadkiisa inaanu arkayn inuu muttasil yahay, walow daahirka isnaadku itisaal kaba muuqdo, sidee barhkood iyagu sanadkiisa saxiix yeelayna way jiraan. Wamaa araa isnaadahu bimuttasil. Baabun aakharu fii fadli tacsiya, inuu israaciyay ahayd, waa baab kaloo tacsiyada fadligeeda kuba tacalluqsan. Xadaثna Moxamed ibnu Xaatimin ilmuadibu qaala xadaثna Yunus bnu Muxamedi qaala xadaثatna Um Lswad, waa haweeney reer Khusaaca ahayd ama reer Aslam ahayd oo hiqa ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ahoo xadiidkeenna kitaabkan ku leh. Can Munyata bnati Cubayd ibni Abi Barzata, waa saxaabigii Abu Barza gabadh uu awow yahay, Munyaa la yidhaha, iyada xaalkeeda ma garanayno, waana taabiciyadba weeye, iyaduna xadiidkan keliya kitaabkeenna kuba leedahay labaduba wey. Can jaddiha Abi Barzata, iyo awowgeed saxaabigii Abu Barza ayaa qaala muxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man cazaa, ruuxa tacsiyeeya, thakla, mid goblantay, ilmaheedii ama inankeedii ayaaba dhintay, waa thakla, waladkeedii bay weyday, wuu tacsiyeeyey, waa sabirsiiyey, bal waxa weeyaan kusiya waxa la huwiyaa burdan, waa maro, waa thawb weyn oo arrinkan lagaga abaal marinaya filjannati, jannada lagu huwiyaa. Macnaa waxa weyan tacsiyada waa ta aan soo maray, fadli horena waanu soo maray. Xadiidkana kolley maqaalka haweeneydan xaaladeeda ama majhuulada ah ayaaba kuba suganba weeye, ee jahaaladu ay kuba sugan tahay, waana ta uu imaamku qariib ugaba cabiri doono. Ee laakiin dee si guud ruuxa muslimkaa ee ruuxii uu u yimi ee uu tacsiyeynayo, uu sabirsiinayo, ee uu ku xambaarayo ama ku dhiirinayo in qadaha Ilaahay qadarkiisa loo adkaysto, laguba sabro, meydkiina looguba duceeyo, ajri waa leeyahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu walaysa isnaaduhu bilqawiyi, isnaadku ma xoog lahaa, waa ta aan sababta sheegnay. Baabu maa jaa fi rafci lyadayni cala aljanaasa, waa umuuro horeynuu soo maray janaasadae, laakiin waa baab un ku tacalluqsan arrintaa horeynuu soo marro halkan keenay imaamku. Dee waan arkaynaa awqaadda qaarkeed axaadiid islahaa in la israaciyana kolkol ay kala durkayaan. Wixii ku yimi weeye marka meydka lagu tukanayo, dee waynu soo maray ducadii iyo qiraa'adii horeynuu soo marray, waa gacmaha in sare loo qaadayo. Marka ugu horreeya la xidhanayaa sare loo qaadi, mise afarta takbiiraba saraa loo qaadaya? Bal taa wixii kuba yimi weeye. Xadaثna Alqasim bnu Dinaarin ilkuufiyu qaala akhbarana Ismaaciil bn Aban alwaraaqu can Yaxya bni Yacla alaslamiyi can Abi Farwata Yaziid bni Sinaanin can Zayd bni Abi Unaysata can izuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata, waa sanad dheer, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kabara, Allahu akbar buu yidhi, calaa janaasatin, janaasuu salaadii galay oo waa xidhayba. Fa rafaca yadayhi, markaasuu gacmihiisii sare u qaaday, fii awali takbiiratin, Allahu akbartii ugu horreysuu gacmaha sare u qaaday. Wa wadaca, waanu dhigay, alyumna, gacantii midigsa, markan salaada kaleba aan ku jirno, cala alyusra, waa intii uu tukanayey. Markaa uu Allahu akbartii sare u qaaday intii ka dambaysay gacanta midig buu tii bidix duldhigay, isagoo halkaa dee waxa weeyaan wixii calooshiisa ka sarreeya saaraya. Bal taas buu yidhi. Waa xadiid Abu Hurayra. Dee waxaan uu daliil yahay waa takbiirta hore un, takbiiraadkii kale lagama hadlin in sare loo qaadayo, laakiin xadiidka sanadkiisu waa xadiidka daciifa. Bal marka la eego rasuulka Ilaahay axaadiidtiisa, axaadiid sugan ma hayno oo rasuulka Ilaahay inuu sare u qaadi jiray mar ama afarta goorba sare u qaadi jiray, xadiid inoo sugan oo saxiix oo rasuulka Ilaahay axaadiidtiisa. Laakiin xadiid Ibnu Cumar baa jira, isagana ay tahay inuu kuba taagan yahay. Ibnu Cumarna itibaaciisii badnaa waa la ogaayo inuu intaba sare u qaadi jirayo. Bal waa ta raajaxa in badan ahlucilmiga ka midna ay kuba tagaan oon leenahayna saraa loo qaadayaa intaba weeye takbiiraadka. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh, wakhtalafa ahlulcilmi fii hada. Ahlucilmiguna xagga rafciga labada gacmood sare loo qaadaya cinda takbiiraat iskhilaaf baa jiro. Fara'aa, waxay arkeen oy qabaan oy ku tegeen akharu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim an yarfaca arajulu, ninku inuu sare u qaaday, yadayh, labadiisa gacmood, fii kulli takbiiratin, waa takbiiro kasta oo cala aljanaasati, afartii takbiiraba inuu sare loo qaado.
Wa huwa qowl bnu lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Waana ta aan leeyahay xadiid rasuulkii Ilaahay, maka xadiidkana inooma sugna, axaadiidda baabka kale ku timaa marfuucaydna waxba inoogama sugna, laakiin Ibnu Cumar aynu ognahay itibaaciisii adkaa, Imaam Bukhaarina kitaabkiisa Rafculyadayn ku soo arooriyo, mowquuf haba noqdee, ayaa tani ay kuba sugnayd. Dee salaadaha kalena waa taa takbiiraadka barkood sare loo qaadayay. Markaa tan baa adigu ah oo leeya culimmada intoodii badnayd ugu tegeen gacmaha sare inta afartaba loo qaadayo. Wa qaala bacdu ahlilcilmi laa yarfacu yadayhi ilaa fii awali mara, marka ugu horreeya unbuu qaadaya, waana sida xadiidka Abu Hureyre kuba sugan. Wa huwa qowl Thawriyi wa ahli lkuufati. Wadukira can Ibni Lmubaaraki, waxaa lagaba soo naqliyay annahu qaala inuu yihi fi salaati cala aljanaasa, salaada janaasada isagoo ka hadlaya, laa yaqbidu biyamiini calaa shimaal, gacma uu iska sii daynayaa uno midigta bidixda kuma qabanayo ama ma dul saarayo. Wa ra'aa bacdu ahlicilmi, laakiin aimo kale waxay iyagu ku tegeen oy qabaan an yaqbida ruuxii tukanaya janaasada ku tukanaya inuu qabto biyamiinihi midigtiisa calaa shimaali bidixiisa uu kuba qabto, kamaa yafcalu fi salaat. Waa salaatani, salaadaha kaleba hal sidaasaa la yeeli jire, tanna salaada weeyaane sidaasaa la yeelayaa, gacmaha lama sii daynaye, waa la isduldhigayaa. Taas bay culimmada kale kuma tegeen. Qaala Abu Ciisa yaqbidu axabu ilaya, isagu tuu dooranayo wey, isagoo gacmaha aan sii dayn ee isduldhiga sida salaada kaleba, taasaan dooranaya oo xaggayga loo jacayl badanya. Baabkii inoogu dambeeyey insha Allahu tacaala kitaabuljanaa'isba wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, wixii ku yimi rasuulka Ilaahay inuu yidhi: ina nafsa almu'mini, ruuxan mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun way xabaasan tahay, way u xidhan tahay, bidayni deynkii lagu lahaa sababti, oo macnaa hadduu meel fiican lahaa haddii uu bal matalan taas waa laga xidhaya, waa laga joojinaya deynka sababtii, xataa yuqdaa canhu, ilaa deynkii laga bixiyo. Taasi ay tahay ehelkiisii inay u degdegaan inay ka bixiyaan deynkii oonay iyaga eegin ee ay dhaqsa ugaba bixiyaan. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaal akhbarana Abu Usamata can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Sacd bni Ibraahiima can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Xadiidka mar kaleu inoo soo celinaya, sanadkii wax kusoo kordhi doonaa, markaa waan siraacin. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: nafsulmu'mini, ruuxa mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun ay maxbuusatun weeye, maqaamkii fiicnaa iyo halkii fiicnayday geli lahayd ee la siin lahaa ama waxa weeyaan naciimkeedu uu soo gaari lahaa way laga joojinayaa. Arrinkeedina markaa badbaado iyo halaagtoona looma xukumaya. Arrin waa ruux dee waxa weeye un xidhan maxbuusa oo ujeeddadu meeshii fiicnayd ee uu geli lahaa iyo naciimkii uu laba kulmiba baa laga hor joogaa, laga joojinayaaba bidaynihi, deynkii uu galay sababteed, waa deynkii uu qaatay sababteed, xataa yuqdaa canhu, ilaa lagaba bixiyo. Oo taasi ay keenayso warasadiisii iyo dadkii ka tegay inay u degdegaan deynka inay ka bixiyaan, dee xaaladaasaaba haysata. Markaa ruuxu hadduu deyn lagu lahaayo deynkiina uu ku gabood falay oo isagoo iska bixin kariyo iska bixin kari waayo, xaaladan baa ku imanaysa. Haddii dee deynkii baahi uu qaatay waa ku dadaalayay, niyadiisuna waxay inuu bixiyo, Ilaah baa ka gudi doona taasoo Ilaah baa kaba bixinaya. Bal xadiid baa kuba yimi ruuxa xoolaha dadka qaata niyadiisana ay ku jirtay aad iska bixisid, Ilaah baa ka bixiya. Ruuxa laakiin xoolaha dadka qaatee wuu qaadanayaayo niyadiisaba kuma jirta aad iska bixisid ama jaanibkaa uu fudaydsanaya, isagaaba Ilaahay baabiiya. Haddaba nafsulmumini mucallaqatu bidayni xataa yuqda canhu. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Ibraahim ibnu Sacdin can abiih. Eeg, markii dhoweyd waxaan soo aragnay Sacd ibnu Ibraahim baa sanadka ku sugnaa. Imaka nin uu dhalay halkii Zakariya ka warinaya, nin uu dhalay oo Ibraahim la yidhaaho kitaabkeenna ku badan baa xadiidkii warinaya, can abiihi, abihi buu ka warinaya. Haddaba sanadkii hore muxuu ahaa? Sacd ibnu Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Imakakan maxaa soo kordhay? Can Cumara bni Abi Salamata, Ibni Salama ay taale, can Cumara bni Abi Salamata can abihi, waanaan xalayna soo maray, qaadina ahaa. Cumar ibni Abi Salama ayuu ka wariyey oo aabbihii ka warinaya. Markii hore Abu Salama Cumar baa halkaa ka maqnaa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala: nafsu lmu'mini mucallaqat bidayni xataa yuqdaa canhu, ilaa laga bixinayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, waa xadiid xasana.
Wa huwa asaxu min alawali. Kanimaa Cumar ibnu Abi Salama sanadka uu ku sugan yahay ayaa kaa uu ka maqnaa marka hore Cumar ibnu Abi Salama, kan baa ka sixo badan oo sanadku tan buu ku taam yahay ama ku xidhiidhsayo, san baa ka sixo badan kaa hore ee Cumar uu kaba maqnaa. Qaala Abu Ciisa waaye aakhiru kitaabi janais. Kitaab janaaisna halkaasu inoogu dhammaaday. Kitaab nikaax baana kuba xiga waaye. Kolley macnaha xadiidkuna aad buu Daahir u yahay, waan ku celcelinay. Wallah subxaana wa tacala aclam.